Kusoo dhawaada daawadayaal waraysigan gaarka ah oo aynu la yeelanayno taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi. Waxaan kula kulmaynaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Taliya, kusoo dhawow BBC da.
Waa dhawahay, kusoo dhawow mar kale magaalada Muqdisho iyo xafiiskayba, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan howlo ayaa socda oo arrimihii doorashada ayaa aada loogu diyaar garoobayaa. Arrimaha diyaargarowgaasi qaybta ka ah waxaa ka mid a amniga. Bal waxaad nooga warantaa sidee amniga gobolkan oo doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso muddo dheer kadib loogu diyaar garoobay?
Xasan, soo dhawow. Runtii doorashadu sooma bilaaban December gudaheeda, sooma bilaaban. Waxay soo bilaabatay 25, 15-kii Abril 2025-kii. Waa la socotaa shay maantay oo wareysanayso iyo 15-kii Abril inta udhexaysa waad garan kartaa, waa waqti aada u dheer. Intaas waxaa socotay diiwaangelin, kaar qaadasho, waxaana isdiiwaangeliso caasimadda iska diiwaangelisay ku dhawaad 1 milyan oo qof. Runtii in caasimadda Soomaaliya oo muddo dheer burbur ka soo kabanaysay, ku suntaneed caasimadaha adduunka kuwa ugu amniga xun, in 1 milyan in ku dhowey iska diiwaangelisay, hal shilna uusan dhicin oo qof muwaadin oo isdiiwaangelinaya ama kaar qaadanaysa wax ku gaarin, waa garan kartaa meeshay soo gaartay inay tahay amni laysku halayn karo ay ka shaqeeyeen madaxa Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda inay waqti u huraan oo amnigooda ilaalishaan diyaar u ahay, saraakiil amni oo iyaguna naftooda u huray, qaarna ay ku dhinteen, qaarna u dhaawacmeen.
Waa tahay. Dabcan waxaa jira ciidamo si gooniya aada u diyaariseen oo sugaya ammaanka goobaha codka laga dhiibanayo. Tiro ahaan intay gaarayaan?
Runtii Xasanow, waa ciidamo aada u tiro badan ayaa ka shaqeynaya ammaanka caasimadda guud ahaan. Hase yeeshee inta doorashada lagu jiro ciidan 10,000 kor u dhaafay ayaa doorashada qaarna ammaankeeda sugayaan, qaarna goobaha codaynta ay ka shaqeyn doonaan. Waxaa loo tababaray ku dhawaad 6,000 oo xibnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ayaa loo tababaray inay goobaha codbixinta ay maaragtay dadka safafka iyo amniga goobaha codbixintaba inay ka shaqeeyaan. Amniga guud ee caasimadana ciidamo booliisa militara iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ayaguna ka shaqeynaya amniga guud ee caasimadda nagala shaqeynaya. Marka insha Allahu tacaala waa ku kalsoonahay anaga ammaanka caasimadda in dadku si nabad ah ku codayn doonaan, anagoo kaashanayna anagoo Allah subxaana wa tacaala kaashanayna iyo shacabkeena caasimadda ku nool oo muddadii 3da sana ahaydba nagala shaqeynaya ammaanka caasimaddan. Anagoo kaashanayna waxaan rajeynaynaa inay si ammaana ku dhacdo. Dadkana waxaan fariintan gaarsiinayaa inay ku kalsoonaadaan Allahooda subxaana wa tacaala, iyaga iyo annagoo wada jirnana cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijta iyo waxaa la halmaalana waan ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadana waxay nagu dhici doontaa si nabadgelyo ah.
Waxyaabaha laga muujinayo welwelka waxaa ka mid a, marka laga yimaado kala aragti duwanaanta siyaasadda, arrimaha amniga ayaa dabcan aad dadku walaac uga muujinayaan. Mucaaradka xataa arrimahaas way ka hadleenoo waxa ay muujinayeen amniga in aanu suurageli karin in doorasha ka dhacdo magaalada Muqdisho. Laakiin markaan eegno u diyaargarowga, dabcan ciidamadu horey way u joogeen, sidaa sheegtay, booliiskii iyo qaybihii kala duwanaayay ka yimaadeen ciidamada amniga sugaya. Maxaa dheeraad ah oo aad noo sheegi kartaa oo ku soo kordhay xagga sugidda amniga? Tababarka aad hesheen waa tababar caynkee ah? Ma waxaa jira si gooni ah waxyaabo ciidamadan loogu tababaray oo lagu sugayo amniga, maadaama horeyna doorasha aanay uga dhicin oo dadka inta badan aanay fahmaynin arrimahan ama ay ku cusub yihiinba?
Waa laba su-aashaas dabcan, marna way la xiriirtaa su-aashii hore ay ahayd sidaad amniga ku sugaysaan. Waan ku sheegay 15-ka Abril iyo maanta farqi weyna iyo maanta taariikhda la joogo waxaa u dhexeeya waqti aad u dheer. Waqtigaas ayay soo socotay diiwaangelinta iyo kaar qaadashadu. Halka milyan oo qof ee muwaadiniinta ee caasimadda iska diiwaangeliyana hal shil kama uusan dhicin goob doorasho. Sidaa daraaddeed haddana waxaan rajaynaynaa annagoo shacabkeenna Alle subxaana wa tacaalana kaashanaya hay'adahana ammaanka, waxaan aaminsannahay inaan gaarayno si nabada inay nagu qabsoomayso. Midda tababarka waa runta, 60 sano ku dhowaad ayaysan doorasho ka dhicin dalkan, hal cod iyo hal qof iyo hal coda. Runtii saa la socoto, annaga laftakeena dhagamaqal ayay runtii nagu ahayd. Saraakiisha ammaanka oo amniga ka shaqeysa oo dhanna dhagamaqal ayay ku ahayd. Waa yaryahay qof soo gaaray in doorasho uu ka qayb qaatay amaba uu goobjoog u ahaa. Laakiin adduunku dee dadku waxna waa barteen, cilmi iyo aqoonna way taallaa. Dad Soomaaliyeed oo goobjoog u ahaa iyo qoraallo laga sameeyey, tababaro ay u qaateen oo kala duwan.
Iyo xataa mararka qaarkood saraakiisha booliiska in dad dalal kale oo caalamka ka mid inay tababarna siiyeen, oo inagoo khibradda wadamada Afrika iyo wadamada caalamka ka mida maaragta khibrad laga soo waariday inaan kaashanayno, iyo guddiga doorashooyinka hadday ahaan lahayd, sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaana tababar siiyey saraakiisha. Marka waa dareensannahay doorashada iyo ammaanka in la sugo farqi inuu udhexeeyo. To intaan aaminsannahna tababar ku filan ayay qaateen saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Waxaanan aaminsannahay inaan maraxadda 25-ka Disembar si nabadgelyo ah, Ilahayna waxaan ka rajeynayaa si nabadgelyo ah oo qurux badan inay noogu gudubto, qof kasta oo muwaadiniinta Soomaaliyeedna codkooda dhiibtaan.
Dabcan waxaa la sheegay in guddiga doorashooyinkana ay ka dhawaajiyeen, adinkuna aad sheegteen in goobaha codbixinta maalinta doorashada goobo badan la xiri doono oo magaalada ay noqon doonto magaalo qam ah inta badan. Dadku marka waxay isweydiinayaan goobaha codbixinta sidee dadku ku gaari doonaan oo halkaasi ay ku tegi doonaan haddii la xirayo wadooyinkii si amnigii loo sugo.
Runtii caalamka o dhan ayay ka jirtaa in maalmaha doorashada dhaqdhaqaaqa kale inuu joogto in la joojiyo. Ma ahan muhiimadda keliya in ammaanka keliya ma ahan muhiimaddu. Waxay tahay haddii iskuulka furan yahay, haddii diyaaraday furan yihiin, haddii shaqadii kale ay furan tahay, qofku sababuu doorasho u aadaa maba jiri karto. Marka ma ahan keliya, caalamkay ka jirtaa, wadamada horumaray ka jirtaa maalmaha doorashada jirto in iskuullada iyo waxbarashada iyo goobaha kaleba loo maaragta lockdown la gelsho oo loo kaadiyo. Marka sidaa daraaddeed dadka goobaha waxay ku tagayaan waxaa ka mid a qof walba wuxuu ka codeynayaa degmadii uu deganaa, uu iska diiwaangeliyey uuna deganaa meel kastoo ka mid a, maahan inuu seejadii tagayo uu lugeynayo. Marka waxaan isleenahan aaminsannahay dadku bacdama ay amnigana aan sugayno, degmadiisana ay tahay meesha ugu dhow degmadiisa, guriga uu 100 kilo 100 tilaabo u jirto inuu ka coday karo qofku oo degmadiisa uu iska diiwaan gelsho. Waxaan isleenahay insha Allahu tacaala dadku maadaama ay amnina haystaan, shaqo kale ay qabanayaan aysan jirin, inay coday doonaan aaminsannahay. Wixii
Laakiin sidoo kale gawaarida waa laga mamnuucay inay goobahaas tagaan. Marka dadweynaha ma waxaad ugu talagashay inay lug ku tagaan xarumahaasi haddii u dhawaato iyo hadday u dheeraataba? Ma waxaad dooneysaan inay lug ku tagaan mise gawaaridu waa adeegsan karaan oo qofku intuu gaariga kasoo dego gaarigu bartaa ka laaban karaa?
Runtii anagu weli hay'adaha ammaanka waan jeclahay inay dadku gawaaridooda ku tagaan oo doorashadu ay dhacdo iyadoo dadku ay socdaan oo la socdo, laakiin bacdama ay tahay orderka iyo awaamirta guddiga doorashooyinka ay leeyihiin, iyaga ayaa soo jeediyey in magaaladana sida iskuullada loo xiray, isku socodka loo xiro, dadkuna doorashooyinka ay yidhaahdaan. Dabcan xaalad amni waa iska jirta oo mararka qaarkood haddii baabuurka Shabeellada Dhexe ka imaanayo uu iska soo gudbaya, si amniga loo taxakuma waa iska adagta. Marka amniga percentage ayuu ka yahay in magaalada maaragtay la
Mararka qaar marka tallaabooyinka amniga aad ku sugaysaan caqabad ma keeni karaan aad kula tahay dadkii goobaha ay ku gaari waayaan ama ay u suurtageli weydo in ay tagaan meelaha codka laga dhiibanayo?
Runtii Xasan, waxaan aaminsanahay qofka muwaadinka ee Soomaaliga rabitaankiisa cidna kama celin karto. Qofku wuxuu rabo qof ka celin karaa ma jiro. Qofka hadduu rabo inuu shalayna kaar qaatay, shalana uu isdiiwaan geliyey, maantana uu kaar qaatay, berrina inuu codeynayo degmadiisa meel 100 tilaabo u jirto inuu codeeyo inuu awoodi karo. Marka waxaan aaminsanahay qofka haddii dawaafic wax wadaa ay jiraan oo moral u hayo doorashada, waa celin karaa inaysan jiran aaminsanahay. Qofka degmo kastana intaasoo goobood ayaa laga codeynaya oo kilomitr wax ka yar u jira, amaba 500 oo tilaabo, 100 tilaabo, 200 oo tilaabo meelo u jira. Marka waxaan isleeyahay masaafo aada u dheer ma jirto. Sidoo kalena dadka baahiyaha gaarkaa qabana baabuur caawin doonta ayaa jiri doonta. Runtii waana isku dayeynaa insha Allahu tacaala si kasta oo dadka muwaadiniinta kusoo gaari karaan goobaha laga codeynayo inaan u fududeynana waa isku dayeynaa insha Allahu tacaala. Aragtideennana waa ku jirta, waana nagu weyn tahay in muwaadiniinta si kastay ku gaari karaan goobaha loo codeyn karo loo fududeeyo.
Taliye, waxaa tartamaya waa xisbiyo. Doorashada sidaan hore u sheegnana waa wax ku cusub guud ahaan dadka ku nool gobolkan Banaadir. Mararka qaarna booliiska dhaliilaa loo jeediyaa arrimaha doorashada iyo in mararka qaar aan lagu kalsoonaan karin. Marka markay timaado xisbiyada tartamaya, xageed ka taagantihiin adinku?
Runtii waxaa dalka shuruuc ayaa ka jirta, shuruucda doorashooyinka ayaa ciidanka booliiska faraya. Annaga sideedaba doorashooyinka waxaan uga ama qaadanaa guddiga doorashooyinka qaranka, xisbiyaduna waa noo siman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ciidamada qarankaba runtii kama mid ahan axsaab, kuma jiraan xisbi, lamana dooranayo. Sidaa daraaddeed axsaabta Soomaaliyeed ee 20-ka ee tartamaysa way noo siman yihiin. Ciidankana maanta markaan la hadlayay saan ugu khudbinaya ayaa inaga daacada wax farqiya Oo annaga xisbi hebel iyo faras iyo maaragta shimbir iyo galayr iyo nagu kala duwan yihiin midna ma jirto iyo magac. Waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oon caqligooda qofka bini'aadamka cidna ma qasbi karta caqligiisa inuu codeeyo. Qofka waa go'aan caqliguu leeyahay. Marka qofka sanduuq markuu galo oo codkiisa dhiibanayo, waa asaga garashadiisa iyo damiirkiisa iyo caqligiisa, qof qasbi karaana runtii ma uu jiro. Marka waxaan aaminsanahay meeshii Soomaaliya ay uga bixi lahayd waxbaa la qasbay iyo ciidan baa la adeegsadaba borderkii looga gudbi lahaa in maanta la taagan yahay ayaan aaminsanahay. Dadka dhahaya dee ciidanka ka midan, waxaan is leeyahay dee caqligooda qofna ma xukumi karo, qofka damiirkiisana qof ma xukumi karee. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin annaga waa noo siman yihiin, xisbiyaduna waa noo siman yihiin. Waxaana Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inay si nabdoon ugu dhacdo.
Waxaad xustay in muddo aad soo wadeen howlahan sugidda amniga, tababar badan aad ciidamo siiseen, ciidamadu ay 10,000 kor u dhaafayaan, qaybo kala duwan ay isugu jiraan. Waa wax ku soo kordhay markaad eegto booliiska iyo howlihii ay qaban jireen. Marka dhaqaalaha idinku baxaya ama ciidamadaas lagu tababaray iyo howlahaas yaa idinka garab siiyey?
Runtii dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha unbaa go'aankan qaatay dalka inay doorasho geliyaan. Aragti ka timid ayay ahayd. $1 oo kale oo aan aysan dowladdu isa bixin kuma bixin sidaad la socoto doorashada. Annaguna waxaan ku faraxsannahay inaan dalkeena iyo dadkeena u adeegno. Mushaarkeena iyo shaqadii aan qaban jirnay, waajibaadkan qaban jirnay inay ka mid tahay ayaan aaminsanahay doorashadu. Doorashooyinku weliba kuwa ugu fiican ay ka mid taho taariikh iyo legacy inaan ka tegayno. Marka askari kasta oo hay'adaha ammaanka ka mid ah, especially ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu ku faraxsan yahay inuu qayb ka noqdo 60 sano kadib inuu dadka Soomaaliyeed oo codkooda dhiibanayay inuu waqtigiisa ku baxsho, uu naftiisa u huro, uu dadaal u baxsho, u soo jeedo. Waa arrin runtii annaga laftarkeena farxad gelinaysa, taariikhda maalinta maalinaan ahayna la xusi doono oo runtii legacy aan ka tegi doono, laftarkeena aan sheega doonana inoo tahay. Marka wayna farxad gelinaysaa arrintaas.
Taliya, waxaan rabaa si guud inaan ku weydiiyo su'aal la xiriirta amniga guud ee gobolka Banaadir. Waxaad moodaa 3dii sano lasoo dhaafay xoogaa waxaa aada u yaraaday, dad badanna dabcan markaad la sheekaysatay ay kuu sheegayaan qaraxyadii iyo weeraradii dhici jiray iyo dilalkii dhici jiray. Marka adiguna intaa ammaankaad ka shaqaynaysay, marka waxa aad samayseen aad is leedahay dhibaatooyinkaasi hoos ayay u dhigeen, maxaa ka mid ah?
Marka koowaad, Allah subxaana watacaala ayaa ku mahadsan amniga caasimadda ay heshay 3 sano lasoo dhaafay. Marka labaadna waxaa ku mahadsan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha runtii iyo taliyayaasha ciidamada runtii kasoo shaqeeyey intii joogtay iyo intii tagtaba. Sidaa la socoto, muddo dheer ay caasimadda Soomaaliya la soo tacaalaysay amni darro. Waxa ugu weyn oo looga gudbay waa laba shay. Shayga koowaad waxay tahay madaxda qaranka oo ay ka go'need ammaanka, kow iyo laba iyo saddex buu ammaanka u ahaa. Shayga labaadna wuxuu ahaa in hay'adaha ammaanka inay wada shaqeeyaan oo la wada shaqeeyo, qof walba aan qofka kale inuu matala, inay ciidan laba u ahayd oo aan cadowga khawaarijta iyo cadowga kaloo dadka dhibayana isku si loo arkayay runtii. Waxaa kaloo saddexaad ahayd, dad waxaa jira aragtidooda shakhsiyadeed ammaanka runtii ku dabaqayay oo ay masaalixda caamka kala weyneyd mid shakhsiya. Qof kasta oon u aragnay oo hay'adaha ammaanka ka mid ahaa oo dharis oo awaamirta amniga ka hor imaanayana waa laga saaray institutionka amniga gobolka Banaadir. Taasna waxay keentay caasimadda, taasna waxay keentay runtii waxay ahayd wax soo sahlay in amniga caasimadda uu hagaago. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii aan annaga iyo kuwa joogna tagnana inuu amniga caasimadda sidan sii ahaado, habraacyadaasna lagu xukumaan rajaynayna.
Waayahay, haddii waxaan saadaalinayna maahan, laakiin haddii tusaale ahaan waxyaabo amni darro ah ay dhacaan oo inta doorashada lagu jiro, dabcan soo ma rumoomayso arrintii mucaaradku ay ku doodayeen ee ahayd in amniga Muqdisho ay waxsi ka yihiin oo aan lagu kalsoonaan karin?
Xasan, saa la socoto, caalamka ay wax ka dhacaan. Washington bay wax ka dhacaan, Ruushka Moscow wax ka dhaceen, dowladaha dunida ugu waaweyn dhacdo maalin ka dhacda, mar iyo laba wax waa dhici karaan. Marka muhiim waxay tahay wuxuu inaysan ahayn wax routine oo sidii loo arki jiray beri iyo beri dhacdo isbuuclaha loo tabinaya inaysan noqonaa muhiim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa innaga iyo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool oo iskaashadaynana Alla subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan marxad aanan la kulmin cadowga. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa shacabka caasimadda ku nool oo mar walba iyo laxdo walba nala soo wadaagayay cid kasta oo wax u dhibaysa amniga caasimaddan. Runtii saa la socota, waxyaabaha ugu weyn oo caasimadda ammaan ka dhiga waxaa ka mid ah inay shacabku naceen cadowga, cid kasta oo carqalad ku ah ammaanka inay la soo wadaagayeen. Kalsoonida shacabka iyo ciidamadu runtii inay wanaagsanaatay.
Ugu dambeyntii taliya, marka kalsooni intee la eg ayaad ku qabtaan ama lambarkeed ku qiyaasi kartaa in doorashada ammaankeeda aad ku guuleysan kartaan oo si nabad ah doorashadu u dhici karto oo aanay waxba dhicin? Maxayse idinkaga dhiganta haddii taa ay dhacdo?
Runtii annagu rajada aan qabnaa waxay tahay 100%. Allah subxaana wa tacala waa ka rajayeynaa inagoo mar kale dhahaya, anagoo shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolna kaashanayna iyo hay'adaha ammaanku way ku guuleysan doonaan inay doorashadu 25-ka ku dhacdo si nabdoon. Ka booliis ahaan iyo ka ciidan ahaan, hay'ada amni ahaan, waxay nooga dhigan tahay inaan guuleysanay oo way Soomaaliya inay hal cod iyo hal qof dhabaheeda inay qaatay ku guuleysatay. Waxaanan aniga aragtay aan aaminsanahay iyo taariikh ahaanba ololihii afka Soomaaliga lagu qoray ee Soomaaliya oo dhan ka hana qaaday midkii labaad ee dalkan ka dhacay inay tahay doorashada, in dadku doorasho aadaan oo gobolladii iyo caasimadii 1 milyan oo qof inay iska diiwaan geliso. Runtii servicekii ugu ballaaraha ee Soomaali kala gaaray inay tahay. Waxaan rajeynayaa inay saas ku hana qaaday, waxayna noo tahay taariikh iyo legacy aan ka tegi doono insha Allahu tacaala, mustaqbalkana dalkan iyo dadkanba wax tari doonto, innagana na farxad gelin doonto.